Waxaan codsanaynaa, madaxweyne, ayadoon qof kale aana u gudbinaynin aqwaasheenna, in nala siiyo dhulkeenna, afkeenna aanugu oggolaato in dhulkeenna ay nooga guuraan hay-adaha deggan, nana siiyaan. Waxaan nahay dad Muslim ah oo Soomaaliya oo Hawiye ah oo Abgaal ah oo Wacaysle oo Absuga. Waxaan rabnaa dhulka ku yaala Madiino ee Wadajir, Madajir Madiino, airport-ka agtiisa ee Absuge, in aan u sheegno madaxweynaheenna dhulkaas wax badan ayay dacwadiisu socotay. Waxaan ku leenahay sifo kasta oo dhul lagu yeesho. Awalan, waxaan u leenahay goof ahaan, waxaan u leenahay sharci ahaan, shuruucda lagu dego waddanka. Waxaan daba joognay muddo dheer. Waxaa la geeyey maxkamad, wax walbay soo martay, waa la xukumay. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu gaaro qowlkeenna. Ma jiro markii loo fiirsho ambiyadii Ilaahay nebi nebi beenshay ma jiro, mana jiro madaxweyne madaxweyne beeniyey. Waxaan ognahay inay akhbaarteennu ku soo gaartay si qarsoon iyo si muuqata, laakiin nagama soo bixin in aad maqasho maanta ka hor qowlkeenna. Waxaan codsanaynaa, madaxweyne, ayadoon qof kale aana u gudbinaynin aqwaasheenna, in nala siiyo dhulkeenna, afkeenna aanugu oggolaato in dhulkeenna ay nooga guuraan hay-adaha deggan, nana siiyaan, naguna wareejiyaan, annakoo ah beesha Absuge.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.